Xubnaha mucaaradka ee xayndaabka xerada Xalane kula shirsan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga soo warinayaa inay shuruudo adag hor dhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dambeeya 15-ka Mey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in loogu yeero madaxweynihii hore, inuu si deg deg ah u ogolaado in doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed laga heshiiyo, in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya uusan waqti ku limin guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socda, waa qaybo ka mid a shuruudaha waaweyn ee hor yaalla ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadna kurkurka ku riday. Telefishinka Himilo ayaa helay sidoo kale caddaymo muujinaya in xubnaha mucaaradka ee la shiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin damacooda la xidhiira in 16-ka bishan oo maalinimada Sabtida ku beegan la qabto mudaharaadyo waaweyn oo ka dhana xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaharaadyadaasi inta badan waxay ka dhici doonaan 20-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana hormuud u noqon doonaa xubnaha mucaaradka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taa waa uu liqi waayo oo wuxuu sheegay in isaga laga warsugo, dibna loo dhigo mudaharaadka. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha mucaaradka, ayaase ka diiday arrinkaasi oo sheegay in xilligan aysan munaasab ahayn in dib loo dhigo mudaharaadyada isaga looga soo horjeedo. Wakiilada ka kala socda xubnaha beesha caalamka ee UK iyo USA ayaa waxaa la filayaa in ay cunaqabatayna saaraan labada dhinac haddii ay si deg dega xal u gaari waayaan, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo telefishinka Himilo la hadlay. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa lagu amray inuu joojiyo beegsiga dadka isaga ka aragtida duwan, sida dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo bahda warbaahinta oo dhibano u noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda aan dib kuu xasuusiyey ee kolkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa xubno ka mid a mucaaradka, si weyn ayuu u dhaliili jiray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kolkaa xataa mar aflagaadeeyey madaxweyne Farmaajo oo ku tilmaamay in xilka uu ka dhammaaday uu la mid yahay nin haweeney ay kala tageen raba inuu ku laabto. Si walbaba ha ahaatee, shirka ka dhacaya xayndaabka xerada Xalane ayaa la filayaa in maanta lasoo afjaro. Waxaase la filayaa in qodobo waaweyn laga soo saaro, iyada oo indhaha caalamka iyo warbaahintuna ay eegi doonaan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga fuqo qodobada ay hordhigeen mucaaradku, iyo in madaxweyne Xasan uu talada dhulka dhigo oo u ogolaado dhaliisha iyo sidoo kale in dowladdiisa wax laga sheego. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan telefishinka Himilo.